Waxaa maanta xiran gebi ahaanba xafiisyada dowladda hoose ee Muqdisho kadib markii ay saaka la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Dhismaha dowladda hoose ayaa waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira nabad sugid, boolis iyo militari, kuwaas oo ku gaashaanaa gawaarida dagaalka. Waxaana aan soo shaqo gelin dhammaanba shaqaalihii kala duwanaa ee maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shaqaalaha oo aan la hadalnay ayaa sheegay in sababo amni darteed aysan maanta usoo shaqo tegin, laguna wargeliyey in ciidan ay la wareegeen xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa maanta hawada ka maqan idaacaddii ku hadli jirtay afka maamulka gobolka Banaadir, waxayna shaqaalaha idaacaddaasi ka mid noqdeen dadka aan saaka soo xaadirin shaqada maadaama xarunta ay joogaan ciidamadii la wareegay. Dhinaca kale, qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa maalintii labaad u xiran ciidamada ammaanka Soomaaliya. Ciidamada ayaa ka hortegaya inay dhacaan banaanbaxyo laga cabsi qaba inay ka dhacaan magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo jahwareerka siyaasadeed ee magaalada ka taagan. Banaanbaxyadan ayaa la sheegay inay abaabulayaan mas'uuliyiin ka mid ah xubnihii xilka laga qaaday ee maamulka gobolka Banaadir. Isku soo wada duubo, magaalada Muqdisho ayaa ku jirta maalmo jahwareer ah xilli uu safar shaqo madaxweynaha ugu maqan yahay qaar ka mid ah gobolada dalka. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.